Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey miisaaniyaddii ugu badnayd iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ka farxiyey ciidanka dowladda kadib markii uu sheegay in mushaarkooda la kordhiyey. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo jawaab culusiyey Ahlu Sunna iyo heshiisyadii dowladda iyo Ahlu Sunna uu bannaanka soo dhigay. Maxay yihiin afarta sababood ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga haray madasha xisbiyada mucaaradka? Iyadoo shacabka Hiiraan ay la dhibaatoonayaan fatahaadaha ayaa deeqihii soo gaaray lagu eedeeyey in uu musuq maasuqay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan amuurtaasi iyo tirada xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sida beelaha ay u qaybsanayaan. Imise xildhibaan ayaa kusoo kala aaday beelaha Habargidir, Mareexaan, Mursade, Abgaal iyo kuwa kale ee degadeegaanada Galmudug? Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadla ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo gaaraysa 459.5 milyan oo dolarka Mareykanka. Korarka ku yimid miisaaniyadda 2020 badankeed waa mushaar loo kordhiyey ciidanka qalabka sida, sida in askari walba uu heli doono mushaar gaaraya 200 oo dolarka Mareykanka bil walba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulanka guddoominayay ayaa u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyay kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada oo iyaguna ansixiyey miisaaniyadda. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, ayna muujinayso dowlad hana qaaday oo hamigeedu yahay ammaano iyo adeeg. Marka dalka deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono.
Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa. Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda ood soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay-adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timideen. Maantay waxaad ansixiseen 460 milyan oo dollar. Nambar saxa 174% in ka badan ayay kor u kacday, oo macnaheedu waxay tahay maysan timaadeen shaqadaas haddaadan idinku qabanina. Celcelis marka.
Inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaah yidhaahdo, waana
Dhanka kalena, xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir ayaa ka haray ka mid noqoshada madasha ay ku midoobeen qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira si ay isaga kaashadaan duruufaha dalka ka jira iyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma uusan sheegin sababta uu xisbigiisa kaga haray madasha xisbiyada, inkastoo xubno ku dhow laga soo xigtay inaysan jeclaysan qaabka wax loo wado, balse warar aan helna ayaa sheegaya in ay sababeen ilaa iyo afar arrimood oo gaar ah. Xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo sheegay in duruufahani ay sababeen diidmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xisbigu waxa uu ogaaday in tartanka ugu adag ee siyaasadda Soomaaliya uu hadda u dhexeeyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo hogaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, sidaas darteedna ay door bideen inay isu abaabulaan awood gaar ah oo saddexaad. Xisbiga Wadajir waxa uu isku dayey inuu hoggaan ka noqdo madasha, maadaama Shariif iyo Xasan ay leeyihiin awood siyaasadeed iyo saameyn kaleba, islamarkaana ay halkaas ku ilaaliyaan magaca iyo saameynta xisbiga Wadajir, balse ma dhicin, waana sababta labaad ay kaga baaqsadeen ka mid noqoshada madasha. Sidoo kale, madaxda xisbiga Wadajir ayaa uga baaqday madasha in haddii ay ka mid noqdaan uusan xisbigooda gooni u hadli karin, waxna u dhaliili karin, islamarkaana uu noqon doono mid ku xiran xisbiyada kale. Haddii ay arrintaas dhacdana, waxaa wararka soo baxa ama khudbadaha la jeediyo saameynta ugu badan yeelan doona madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo laga yaabo inay ku bataan warbaahinta iyo baraha bulshada. Sababta afraad ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u arkay in madasha ay ku badan yihiin oo keliya xisbiyo hogaamiyaashooda ay isu dhow yihiin qoys ahaan iyo in yar oo doonaya inay ku dabafeelmaan oo ay aada u yar tahay rajadooda. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay heshiisyadii lala galay Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo xiriirka dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee maamul u sameynta Galmudug, waxaana uu soo bandhigay afar qoraal oo Ahlu Sunna ay ku baahiyeen baraha bulshada, isagoo jawaab culus ka bixiyey. Waxa uu qiray inuu jiray heshiis Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay galeen, looguna ballanqaaday Ahlu Sunna in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug, laakiin arrintaasi ay u taallo odayaasha Galmudug oo aysan Ahlu Sunna sugin xilligii arrintaasi la gudagali lahaa.
Meel walbo ay joogaanba, madaxweynihii Galmudug ayuu Cadaada wadahadal kula yeeshay, wayna is afgarteen. Wuxuu wadahadal muddo qaatay Dhuusamareeb kula yeeshay madaxii xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxdii kale ee Ahlusunna Waljamaaca, halkaas oo ay ka soo baxeen heshiisyo wax ku ool ah oo ay ku diirsadeen shacabka Galmudug. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa qaramayntii iyo isku dhafkii ciidanka, qorshihii amniga magaalo madaxda, shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo intuba hirgalay. Waxaan dhihi karnaa waxaa noo haray hal tallaabo oo muhiim ah, oo maxay tahay? Waa soo xulidda xildhibaanada iyo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka. Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada Galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geedi socodkii wadaxaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hanaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra'iisul wasaaruhu aanu Galmudug imaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono Laga siiyo 50%. Waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiran yahay. Arrinkaasi dowladda federaalka wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macanaa qubid leh. In Ahlu Sunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo, waxaa la huri waayey intooda loo yeelo. Warqadaha aan horay idinkuu soo qadimay oo afarta ah, mid midaan rabaa inaan u galo. Warqadda koowaad waa halkan meesha ay soo gelayso warqadda koowaad oo ah wareegto ku taariikhaysan 20-kii Juun 2019, kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waraaqdaasi waa waraaqdaas labada bog. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha oo aniga ah. Waraaqdaas aniga ayaa soo saaray, saxeexay, eed iyo ammaan waxay yeelatana diyaar u ah inaan xambaaro. Hase yeeshee, fahamkayga waxay Ahlusunna Waljamaaca wareegtadan baraha bulshada u soo dhigeen in ay caddayn uga dhigtaan in laga ballan qaaday 35 ka mida 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug loo dhisi doono. Intaas cid ka dafirtay oo aan ogahay ma jirto. Sidaan hore u soo sheegay, waa qiimihii looga iibsaday midnimada Galmudug iyo albaabka wadahadalladu inuu furmo. Waxaa isweydiin leh, sidee loo fulin karaa ballanka laga ballanqaadka loo sameeyey Ahlusunna Waljamaaca? Yay ku xiran tahay? Jidkee loo maraa? Waqtigeedii ma la gaaray? Waxay u muuqataa in Ahlusunna Waljamaaca aysan arrimahan wax badanba iska weydiin. Dowladda federaalku waxay juhdi kasta ku bixinaysaa in ballanqaadkaasi fulo. Waxaase la rabaa in la ogaado in dastuurka federaalka iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyadu si cad u qeexayaan in xulista xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed kasta ay tahay mas-uuliyadda dhaqanka beelaha degan dowlad goboleedkaas. Dowladda federaalku waxay garowsan tahay in cidda 35-ta xildhibaan ee Ahlu Sunna loogu tegayaa ay tahay odayaasha dhaqanka Galmudug. Dowladda federaalku waxay diyaar u tahay inay u ergeyso kana codsato dhaqanka Galmudug Inay la meel mariyaan qaanta ay u qaadeen danta midnimada iyo xal u raadinta Galmudug. Shaki kama qabo in dhaqanka Galmudug ay si dareen iyo dadnimo wanaagsan uga jawaabi doonaan, waase haddii jidkeeda loo maro, degdega iyo xurmaddarradana laga daayo. Waxaan haddaba culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku boorinayaa inay arrinkaas nagala shaqeeyaan, kaalintooda ka qaataan, ayna joojiyaan jidgooyada ay u dhigayaan hannaanka xulista xildhibaanada iyo maamul dhisidda Galmudug.
Dhanka kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen deeqa loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne kuna sugan deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay sheegeen in la musuq maasuqay deeq kala duwan oo loogu talagalay dadkaasi. Waxay sheegeen in xalay iyo habeenkii ka horreeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan dad ganacsato ay ku wareejiyeen kaarar loogu talagalay in deeq lagu gaarsiiyo dadka ka barakacay deegaanka Ceel Jaalle, balse la musuq maasuqay. Waxay sheegeen in kaararka la siiyey dad gooni ah oo ehel la ah dadka ganacsatada ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Waxaanay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalku in arrintan ay soo farageliyaan.
Dhibaatadaana haysato Ilaahaa naga saari karo. Meeshaan mucaawinaa la keenay, teendhooyinaa la keenay 5 maalmood ka hor. Xalay meeshaan ciddaan roobaa ku laay saa laadligeed wixii la keenayna maamulka ku dheggan. Xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi, aniga 6 saac iyo baraan ku soo kacay. Markaan boonooyinka ku soo baxay, ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi: "Qabiil matiida, iga leex, qabiilkaada doono." Meesha maxaa qabiil keenay? Dadaad isu keentay. Reer Beled Weynaan nahay, Beled Weynaan ku dhalanay, meel uma dhaqaaqin. Haddana biyaa na soo bixi, buurtaanaan saarannahay.
Waxaan halkaan ka caddaynaynaa wixii la baxshay xalay iyo habeen horo, 3 habeen mise 2 habeen meelahaasaa wax la baxshay, 2 habeena wax la baxshay, inaan ummad masaakiin oo soo qaxdaan waxba la siin oo dad gooni ay ku tagrifasheen. Waxaa dhacday xalay nin mas-uula, aniga hadda waa hebel malihi, nin mas-uula oo madaxa oo wado ayaa niman ku soo baxeen. Markaa war dadkaa masaakiinta maasiisid, waa madax maamulku ka mid yahay. Markaas wuxuu yidhi: "Qabiilkaygaan u wadaa."
Ugu dambeynna, tirada xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sida beelaha ay u qaybsanayaan ayaa la shaaciyey. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu soo dhiso baarlamaan cusub oo uu yeelanayo maamulka halkaasi ka jira, waxaana baarlamaanka ayana sii doonan doonaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka ayaa hadda wada habraaca soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo sidii loo soo saari lahaa jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xildhibaan ayaa lagu qaybsadaa qaab qabiil, waxaana baarlamaanka qaybsada 11 qabiil oo wada dega deegaanada uu maamulkaasi ka kooban yahay, sida horey loogu heshiiyey. Tirada xildhibaanada ugu badan ee Galmudug waxaa qaadanaya beesha Habargidir oo iyadu isku qaybisay shan qabiil oo kale ah Salebaan, Ceer, Sacad, Saruur iyo Duduble, waxaanay baarlamaanku ka helayaan 32 xildhibaan baarlamaanka ka kooban 89-ka. Beelaha kale ee dega Galmudug sida Mareexaan, Murusade iyo Dir ayaa iyagu laga dhigay hal hal qabiil, loomana kala saarin sida beesha Habargidir. Waxaana halkaasi ka muuqata in nidaam ka duwan kan federaalka wax loogu qaybsanayo Galmudug. Haddaba beelaha dega Galmudug xildhibaanadu waxay u qaybsanayaan sidani: Habargidir oo ka kooban shan qabiil ayaa helaysa 33 xildhibaan. Waxay usii kala qaybsanayaan sidani: Duduble 8 xildhibaan, Saleebaan 7 xildhibaan, Ceer 6 xildhibaan, Sacad 6 xildhibaan, Saruur 6 xildhibaan. Mareexaan waxa uu helayaa 16 xildhibaan, Mursade 12 xildhibaan, Waceysle Abgaal 8 xildhibaan, Dir 8 xildhibaan, Sheeqaal 5 xildhibaan, beelaha shanaad 5 xildhibaan. Waxaa sidoo kale min hal xildhibaan la siiyey beelaha Xaskul Hawiye iyo Wadalaan oo iyagu aan lagu darin 11-ka qabiil waaweyn ee dega deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Waxaana xildhibaanadan sidan loogu qaybsaday magaalada Cadaado. Hadda ma muuqato wax isbeddela lagu sameeyey habka markii hore loogu saleeyey qaybsiga xildhibaanada u yeelanaya baarlamaanka Galmudug, waxaana muuqanaysa in tiradii hore iyo nidaamkii hore mar kale lagu qaybsanayo baarlamaanka cusub ee Galmudug. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.